Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee Waaberi TV oo idinka imanaya stuudiyahayaga magaalada Minneapolis. Barnaamijkan waa barnaamij la magac baxay Korkaxaadis. Had iyo jeer ale waxaan ku eegnaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Waa barnaamijku waa Korkaxaadis, aad looguma daadigo. Korkaan ka marayna xaaladda cusub ee Soomaaliya ay gashay, xildhibaanada cusub ee lasoo doortay ee dhammaantood lagu soo doortay lacagta laaluushka, iyo weliba madax dhaqameedyada Soomaaliyeed oo qayb weyn ka ah dhinaca laaluushka iyo burburka u horseedaya Soomaaliya. Maamulka Jubbaland xaguu ku sugan yahay, xaguuse ka taliya? Sida oo kale waxaanu eegaynaa qabyaaladda haraysay ee aan cidina qarsanayn ee maamulka Somaliland, heshiiskii dhawaan dhex maray Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kale maamulka Puntland xaguu ku dambeeyey, Galmudug, maamulka gobolada dhexe ee Lusunna oo Jamaaca iyo Hirshabeelle oo loo yaqaano Hiiraan, iyo sidoo kaleba dhinaca kale ee Koonfur Galbeed. Waxaa garabkayga ka muuqdaa Injineer Yaasiin Ducaale oo inta badan aanu ka wareysano dhinaca falanqaynta siyaasadda. Barnaamijka Korkaxaadisna maanta martibi weeye. Yaasiin, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow stuudiya marka hore.
Aad iyo aad ayaad, Cabdi, aad u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga caalamiga ah ee Waa Beri.
Waxaa Yaasiin, barnaamijka waxaan ku qaadanaynaa xaaladda guud ee Soomaaliya ee hadda soo wajahday. Inta aynaan Korkaxaadiskeena bilaabin, barnaamijka inta badan waxaan ku socdaa, waxaan kasoo bilownaa dhinaca iyo xuduudda Kenya, Kismaayo, ilaa ay la tegayo dhinaca Jabuuti, dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan ba, hadday noqon lahayd xitaa Kililka Shanaad, Jabuuti, Kenya iyo dhulka Soomaalida inta badanba, labada gobol ee Somaliland iyo dhinaca koonfurta Soomaaliyaba. Waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho, ayaynu gacanta saaraynaa qaraxyadii oo dib soo laabtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii hore Soomaaliya, waayo ma jira madaxweyne sharci oo hadda dalka ka jira Soomaaliya iyo dowlad iyo wasiirre ka taliya. Xaaladda guud ee Soomaaliya adoo aad isu koobaya, gaar ahaan dhinaca Muqdisho waa tataabanayna barnaamijka Korkaxaadis, aad ugu degi mayno.
Cabdaar, horta marka hore aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa casuumadda aad igu soo casuuntay TV-ga. Waxaan iyagana si aan iyagana u mahad celinayaa madasha 60 oo iyaguna inagala qayb qaadanaya waraysigan. Horta waa Korkaxaadis, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay maad igu soo casuuntid Korkaxaadis. Ma ahayn markii labaad, markii saddexaad aad igu soo casuuntid. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Haddii aan Muqdisho horta waxa weeye de waa Soomaaliya oo dhan bay ka kooban tahay. Hadda magaalada Muqdisho siyaasadeedii, dhaqaalaheedii, waa meesha Soomaaliya maanta dadkoo dhani ay saa u fiirsanayaan, waxa ka soo baxana ay eegayaan bal Soomaaliya xaaladeeda. Cabdi, usaad la socotid xaaladda Soomaaliya ama xaaladda magaalada Muqdisho, marka aan leeyahay xaaladda Soomaaliya, de waa xaaladda Muqdisho. Muqdisho maanta waxay isku soo koobtay, Muqdisho unbay isku soo koobtay Soomaalidu, oo halkaas siyaasaddu ka socotaa, dhaqaalu ka socdaa, waxa maanta Xamar ka soo baxa ayaa Soomaali lagu qiimeynaya. Haddii aan hoos ugu dego Xamar, si aad la socotid, waa tii lasoo doortay xildhibaanadii aqalka sare iyo weliba aqalka hoose labadaba. Sida aad la socotid, waxaad moodaa in Soomaaliya maanta ay hog sii geliso. Sababta koosgaraysay hoggaa ay sii geliso waa waxa weeye Soomaaliya laga soo bilaabo Arta ilaa iyo maanta waxaa lagu soo dooranaya waa 4.5. Madaxweynihii yimaada iyo kii yimaadaaba meeshiisa kama soo dhaqaajiyo, oo waxaad umalaysaa shantii sano, lixdii sano, toddobadii sano uu joogaba in ay meeshiisii loogu tegayo. Haddaba hadda waxaa sii dheer oo dhibaatada aan leeyahay maanta tii kale waa kasii daranta, mid walba waxaad moodaa inay tii hore kasii daran tahay oo kasii xun tahay maanta. Cabdiyaarow, waad la socotaa guriga sare iyo guriga hoose labadaba waxaa lagu soo galay waad garanaysaa. Looguma soo gelin waryaa Soomaaliya maanta badbaadin karaa, ummaddaas Soomaaliyeed yaa maanta u horseedi kara dhibaataday ku jirto, yaa u horseedi kara qabiilkan ay maanta isku soo dooranayso inay kaga baxdo one man one vote. Dad u tababaran ama dad la leeyahay shakhsiyaad ka saari kara ma yihiin? Maaha. Waa dad ku soo baxay, si aad og tahay, qurbaa inta badani ka tagtay, dheekero, hoomkero, dukaamo, halkanba laftigeedu ay intay sii dhaceen dhinaca kalena u gudbay oo laaluush weliba ku bixiyey. Boqolaal kun oo laaluushaa lagu bixiyey. Boqolaalkaa kun ummadda Soomaaliyeed, Cabdiaarow, Muqdisho maanta xildhibaanada lagu soo doorto la dhaarinayo oad og tahay, ma keeni karaan ummad Soomaaliyeed, ma horseedi karaan inay maanta ka saaraan dhibaatadan? Waa may. Madaxweyne ma dooran karaan maanta ka saari kara Soomaaliya? May. Madaxweynaha aad sheegaysa, ama Sheekh Shariif ha ahaado ama ha ahaado in Cabdirashiid ha ahaado, ciddaad rabtid sheeg, ma sheegi kartaa qof intuu maanta soo fadhiisto yidhahdo war laaluush bixin maayee, ninka caynkaas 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 oo Soomaaliya maanta u istaagay inuu ka bixiyo dhibkaan ahay? Ma jiro. Nin waliba wuxuu wataa lacag, nin waliba wuxuu leeyahay dowlad bay wadataa, nin waliba wuxuu leeyahay hebel way wataa. Markaa Soomaaliya xaaladeeda iyo weliba xaaladda Muqdishoba aad ayay u cakrin tahay.
Yaasiin, waxaa jira dhawaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka.
Ay soo saareen qoraal dheer, kadibna ay qoladan Yurubiyanka ama wadamadan Yurub ay iyaguna ka daba qaateen. Qoraalkaasi wuxuu qorayay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay soo saartay oo cad oo ku jira websaydadooda ayna ku saxeexan yihiin secretariga u qaabilsan arrimaha Africa. Waxa uu digniin siiyey 17 qof oo Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee la doortay oo iyaguna dhalasho ahaan sita sharciyada Maraykanka. Waxaanu sheegay haddii ay ka qayb qaataan lacagta laaluushka ee Soomaaliya hadda gashay ee faraha badan ee Carabaha iyo meelaha laga keenayo, ay laaluush qaataan, in lagu soo saarayo maxkamad Maraykana nin walba gobolku ka yimid. Arrintaas sidoo aragtaa?
Wallaahi Cabdi, waxaan u arkaa dhibka maanta Soomaaliya aad u jeedidoo weliba horseedaya in xildhibaanada maanta laaluush lagu soo doorto. Ninka hadda ina leh waxbaan soo qabanay oo weliba Maraykanku ka mid yahay, Ingiriisku ka mid yahay, ayaa dhibaatadan maanta Soomaaliya ka taagan iyagu laftoodu qayb ka ah. Markaa dadka Soomaaliyeed anigu waxaan u arkaa qaabkaan u arkaan kuu sheegaya ama siyaasadda aan usoo indhindhiyey, Maraykanku laftiisa wuxuu rabtaa Soomaaliya inuu isaga laftigiisu uu sii saaro busta, sii saaro, uu ku sii dado, uu uga dhigo inay Soomaaliya ay ka rabaan dowladnimo, laakiin uma qabo inay yihiin dad caynkaasa oo maanta shakhsiyaadka laaluushka boqolaal kun baa lagu qaatay. Waa ogaayeen, waa la socdeen, cid maanta uga bahalkaysan male. Dadka ka tegina waxay ka tageen dhul kale ka tageen.
Laakiin waxay ka hadlayaan tan hadda madaxweynaha la dooranaya tanay ka hadlayaan iyagu, tii hore kama hadlayaan.
Laakiin Still ninka maanta ay soo doortay, xildhibaanka ay soo doortay, xildhibaan ahaan loo soo doortay oo laaluushka lagu soo doortay, ma malaynaysaa madaxweyne imaan laaluush lagu soo dooran kara Soomaaliya oo maanta ninka 100,000 bixiyey boqolkiisa kun inuu soo celiyo, Cabdi Orama?
Barnaamijkan waa Korkaxaadis, lacagaha waan isla garanaya, laakiin sharcigan ay Maraykanku soo saareen ay yidhahdeen baasaboorada lagala noqonaya, qaarkood waa la maxkamadaynaya, sidee wax ma ka bedeli karaysaa dadka Soomaalida arrinta hanjabaadda intaa leeg?
Wax micnaa ka bedeli mayso, wax micnaa uma jeeda ma ka bedelayso.
Waa hagaag. Waqtigana waa aada uga faa'iidaysanaynaa. Waxaana jeclahay sida hadda aan emailka ku hayno, waxaa inoo ballansanaa in barnaamijka si toosa aynu isagana ugu dhex wareysano ninka isagoo hadda musharaxa ah madaxweynaha Farmaajo, laakiin inta inoo soo geli doono ama waqtigaynu ka faa'iidaysan doonaa. Nin Xidig baa ugu cadcad. Ninka Xidig la yidhaha taariikhdiisa haddii aad wax ka haysid, ma yahay nin ku habboon booska inuu qabto? Balse sidee kula muuqataa Xidig?
Xidig horta xidig waa la yaqaanay siyaasadda Soomaaliyana dee maaha nin hadda soo galay, waa siyaasadda Soomaaliyeed waa ku jiray. Saanu qababa isaga laftigiisu horta number one, anigoo aan dee kolley dhib u geysan, isaga laftigiisu maaha nin Soomaaliya ku dhashay oo waddanka Soomaaliya 4.5 ka dee qabiil ahaan inuu reer ka soo jeeda maaha nin u dhashay, number one.
Maxaa ku jeeda halkaa maaha nin ee Soomaaliya u dhashay?
Waa nin ku dhashay Etoobiya asal ahaan, laakiin qabiil ahaan dhinaca kolley 4.5 baa lagu imanayaa, laakiin reer buu kasoo jeedaa. Haddaynu halkaa had kaga baxno taas, wuxuu ahaa raggii diidanaa markii Cali Khaliif loo dooranayey baarlamaanka kii kan ka horreeyey, raggii diidanaa oo qabiil ahaan ku diidanaa inay baarlamaanka ay isu soo sharaxaan ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa ninkii baasaboorka Soomaaliyeed ama dhalashooyinka Soomaaliyeed, Soomaaliya aan dowlad lahayn, madaxweynaheedu aynu ognahay xaaladiisu siday tahay, ninkii soo bandhigay oo dadka u soo bandhigay oo yidhi qaabkee ahaan ayaa ninka Soomaali uu ku noqon karaa, ma ninka ajnabiga baasaboor ma la siin karaa? Raggii markaas Soomaaliya qasaayey ama siyaasad ahaan ayuu ku jiray. Raggii mooshinada soo fulinayay ayuu ku jiray, raggii jajabinayay ayuu ku jiray. Marka maaha kolley isagu qaabka uu hadda u socdo maaha nin maanta Soomaaliya hadduu baarlamaanka isu soo sharaxay, I don't think so inuu helayo, laakiin maaha nin isagu u furso.
Marka dadku rajo badan kama qabaan miyaa inuu helayo isagoo daalaya?
May. May.
Waa hagaag. Nin hadda ugu cadcad ee meesha la sheegaya isaga waa Professor Idris, waxaana kusoo jeedaa magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Ninkaan ka waran dadku ay aad u hadal hayaan?
Horta Cabdi, sideedaba waa imaad ogaataa waxaan 4.5 baa lagu qaybiyey.
Waa nin.
4.5 ka lagu qaybiyeyna qolo kastiba ama reer kasti saddex reerood ayaa loo kala qaybsaday. Waxaan waa nimankaas aad sheegaysid oo iyagu ah baarlamaanka ah oo araareed ah, iyo nimankan la yidhaahdo Daaroodka iyo Hawiye. Hawiye waxay iska leeyihiin horta absolutely madaxweyne iska leeyihiin. Haddaba ogow, ragga u tartamaya madaxweynaha nin ka mida ayaa soo bixi doona oo ah reerkaas hadda aynu ka hadlayno. Reerka kale oo iyaguna ah Daarood, iyagu waxay iska leeyihiin wax la yidhaahdo ra'iisul wasaare. Saasayna ku soconaysaa ilaa la helayo one man one vote la helayo. Marka uma malaynayo kolley sida aad sheegaysa kolley waxaa helaya nin araareeya, ninkaasna waa ragga ugu cadcad ayuu ku jiraa.
Waa hagaag. Shariif, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, aad buu cadcadaa dhowaan, laakiin Etoobiya looga yeedhay, isaga wuxuu soo laabtay isagoo baalku ku qoyey oo runtii iska daba wareegaya. Waa maxaa sababay? Maxaa xagee wax iska bedelaya?
Waxaa sababay dee Shariif inaguma cusba oo siyaasadda wuxuu soo noqday baarlamaanka, wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanku ka ahaa, mar wuxuu noqday waa wuxuu ahaa madaxweynaha South West buu noqday. Waxa weeye Itoobiyaanku nin ay aad u caawiyeen weeye oo la tacaaleen, waana yaqaan, waa nin aad isu bedbedel badan, waa nin aad u lacag jecel. Marka Itoobiyaanka dadka inaga waxa weeye qofka Soomaaliya maanta choice male ninka ay soo dooranayaan. Waxa inoo soo dooraya waxa weeye waa wadamadan aad ka helaysa westernka. Westernkuna waxay siiyeen contract ay siiyeen ama ay siiyeen inay Soomaaliya usoo saxdeen.
Marka contract uu ka dhamaaday soo maaha?
Marka Ethiopia ay siiyeen iyo dhulalkaas ay yidhahdaan naga eega una fiirsada dadka Soomaaliya ka soo baxaya inay yihiin dad inaga inoo danaynaya. Marka Shariif ma ahayn ninay ku kalsoon yihiin, inay isku aamini karaanna maaha. Marka sidaa aweede niyadjabka aad sheegaysa oo kaga soo qabsaday waxaa loo sheegay imaanu ahayn qofka saxda ee maanta ku guuleysan kara markay eegeen waxyaalo badan.
Waagaag, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu waddanka imanayey waxaa ka muuqatay cabsi badan, waxaa ka muuqatay aamusnaan badan, niyad jab badan baa ka muuqday, laakiin toddobaadyadii u dambeeyey aad buu u soo noolaaday waana soo kacay. Idaacadaha caalamiguna baryahan aad bay u hadlayeen, weliba toddobaadkan Kenya iyo Etoobiya way hadlayeen inuu korbay ku guuleystay isaguna soo laabto. Maxaa isbedelay? Shalayna wuxuu joogay magaalada Kismaayo iyo Daraad. Maxaa is soo bedelay? Maxaa dhex maray isaga Axmed Madoobe?
Sidaa kole Cabdi oo la socotid, markii aad Canada tahay ama aad rabtid in lagu doorto waa inaad samaysataa saaxiibo samaysataa. Sida aad la socotid Kismaayo aad ku arkaysid Kismaayo Axmed Madoobe waxay ahaayeen saaxiib hore oo ilaa ay soo wada galeen dagaaladii ka mid ahaa jabhadeyntii ay ka mid ahayd ayay soo wada galeen.
Jabadihii
Waa saaxiib ay isku siyaasad yihiin. Waa nin markaa uu rabo in uu madaxweynaha markuu noqdo waa imaad aad tiraahdaa war maxaad dee aniga ii qabanaysaa, anigu haddaan ku siiyo maanta aan madaxweyne aan kaa dhigo, aan ku siiyo xildhibaanadayda, maxaan kaa faa'iidayaa? Marka had iyo jeer waxaa lagu dagaalamaya ama beelahaas ay ku dagaalamayaan ama haata beesha ka soo jeeda Kismaayo iyo agagaarkaas oo Jubbaland la yidhahdo ama beesha iyadu maanta Puntland waxay ku dagaalamayaan qofkii maantaas noqon lahaa ra'iisul wasaaraha ay ku dagaalamayaan haddii ninkan madaxweynaha ay marka isagii madaxweyne waxa isagii Axmed Madoobe waxay isku afkarteen in uu beeshiisa uu iska dhigo ama uu siinayo ra'iisul wasaare haddii ay la shaqeeyaan oo wada shaqeyn yeeshaan.
marka maxay ku heshiiyeen isaga Axmed Madoobe? Saadaashan hadda ay saadaalinayaan qolyahan Maraykanka iyo Yurubiyanku, yaa laga yaabaa inuu hadda Soomaaliya ku guuleysto madaxweynimadeeda haddii ay dhacdaba?
Madaxweynenimadeeda haddii ay dhacdo qaabka hadda la filayo, saan kuu sheegay, wuxuu noqonayaa kolley qof cusub oo deegaan oo ka soo jeeda, weliba koonfurta ka soo jeeda ayuu noqon doonaa.
Kasoo jeeda deegaanka, qof cusub. Hagaag, intaasaan ku dhaafayna barnaamijkii dhinacii magaalada Muqdisho. Waxaan u gudbaynaa magaalada Kismaayo. Saadaasha inta badan dadku saadaalinayaan Axmed Madoobe waa nin aad isaguna u aamusan, u afmacaan markuu idaacadaha ka hadlaya, laakiin wax badan ay hoos ugu qarsoon yihiin, inkastoo aanay weli dhaafin iyagu magaalada Kismaayo. Maamulka Jubbaland oo dhami uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo iyo laba tuulo oo ku dhow dhow. Xagee Jubbaland u socotaa laba sanadka 2020-ka?
Cabdaar, waxaad loola cajaayibo sida ay dadku sheegayaan ama siyaasiyiintu sheegayaan, dadka ugu badan ee maanta Jubbaland waxaa weeye ilaa iyo intii ay joogtay sanado badan bay joogtay, hadda ma dhalan. Madaxweynena waxaa ka ahaa Axmed Madoobe, maruu u soo jabhadeeyey, maruu madaxweyneba ka ahaa intaba. Waxaad arkaysaa imaana waxba iska bedelin. Waxaa la sheegayaa sida la sheegayo oo dadku u dhowdhowna sheegayaan, waxa ka taliya maanta meeshaas waa dadka la yidhaahdo waa Kenyaati ama Kenya ayaa joogta halkaasna ka talisa. Madasha uunbaa lagu arkaa Axmed Madoobe oo fadhiya, laakiin ma arkaysid wax horumara oo ka jira Jubbaland ama meelo uu furaayo, hadday noqon lahayd xafiisyo, hadday noqon lahayd dekedii, hadday noqon lahayd mashaariic kale, hadday noqon lahayd dad wuxuu qayb, ma arkaysidaad. Madaxweynaha uun waxaad ku adashaa maalinta uu muran dhaco ayuu Xamar usoo dhoofaa, lagu arkaa madasha dhexdiisa isagoo leh Soomaalinimadii aawi. Muxuu uga bilaabi waayey magaalada Kismaayo oo weliba isagu xoog ku haysto Soomaalinimada, oo uga saari waayey Kenyaatiga, oo ugu soo celin waayey gacantiisa ummad Soomaaliyeedna ciidamaa la jooga dadka Soomaaliyeed uu u tababari waayey? Marka Axmed Madoobe maaha nin la fahmi karo.
Waxaa jira warar badan oo la sheegayo oo inta badan aanaan jeclayn inaynu sheegno meelaha ay ka soo baxayaan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku jiraan inuu miiska u saaran yahay sanadka 2020-ka in goboladan Jubbaland loo yaqaano laga qaado cod si ay ugu biiraan Kenya ama North Eastern Kenya. Arrintaasi waa sidee?
Cabdaaro, haddaba si aad u joogtid Soomaaliya dee waa la kala badhay. Magaalada Muqdisho ciidanka haysta waad ujeedaa oo maanta ka taliya intaasoo millions of dollars ku qaata oo aan rabin maanta ciidan Soomaaliyeed oo ka abuurmo waa AMISOM. Dhinacan kalena waxaa jooga Ugandhaysiya ayaa jooga magaalada Muqdisho oo la wareegayba oo ka mid tahay Uganda looga taliya. Adhano imaad garanaysa in kale, madaxweynaha Uganda ayaa ka taliya magaalada Muqdisho. Haddana dhinaca haddaad Kismaayo oo gudubtid Kenya, Kenya ayaad Cabdi Arow ku arkaysaa, Kenya ayaa ka talisa.
Barnaamijkan waa Korkaxaadis.
Marka Soomaaliyaba ma garanayo adigu dee kolley sidaad u eegaysidee.
2020-ka waa eegeynaa.
Ha, waa Soomaaliya maanta dadka Soomaaliyeed Iska rajoog bay leeyihiin oo inay iska yidhahdaan Soomaaliya jirta mahay Soomaaliya qaabka u socoto Aad baan uga warwarsanahay.
Rajo badan kama qabaan. Marka macnuhu waxa weeye rajo badan kama qabno. Rajo badan kama qabno in sanadka 2020-ka in Jubbaland ay ku biirto Soomaaliya, laakiin dhinaca Kenya. Waa hagaag. Koonfur Galbeed baan tegaynaa. Wasiirka awqaafta iyo diinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu shalay afka si toos ugu dhawaaqay inuu Sheekh Shariif Xasan inuu yahay nin hantidii ummadda loogu dhiibay dhacay. Iskhilaaf badan iyo isqabqabsi badan baa ka socda dhinaca Koonfur Galbeed. Maamulkooda halkuu gaaray, xaguu marayaan iyagoo xaaladooda, bal adoo soo koobaya.
Waxaad u malaysaa Shariif inuu laftigiisu qaabkii waxay ahayd inay maanta noqoto dowlad ciidankeedii leh. Magaalada Baydhabo xitaa, Cabdiyow, adiga jeedaas qaabka ay tahay, ciidan kama taliyo. Etoobiyaan baa marna ka baxa, markuu ka baxana Al-Shabaab baa soo gala, markuu soo galana waa ku soo noqdaa. Marka Cabdiyow, waxaad ujeedaa qaabka maanta ee South West uu uga soo cararo Shariifkuba waa fahmi waaye. Marka inuu maanta ku soo cararo dowladda Soomaaliyeed uu yidhaha madaxweynehan ka noqonaya, uu madaxweyne ka noqon waayey gobolkiisii, uu kala dambaynayo ciidan u samayn waayey, waxa weeye waa kashifaad aad u fara badan ayaa ka socota meeshaana. Itoobiyaanku hadduu ka baxo, Al-Shabaab ayaa gacanta ku dhigta magaaladana. Waad ujeedaa qaabka garoonka uu yahay. Garoonka haddaad xitaa eegtid aragu yahay waa meel bannaan oo cidlaa, xitaa horumar weli kama jirto. Mashaariicdii meel la geeyey la garan maayo. Magaalada laftigeedii Al-Shabaab iyo waxa isku haystaa iyo Etoobiya.
Marka muxuu daaran yahay wasiirka iyo madaxweynihiisu?
Marka isagu waa De wuxuu daaran yahay annaga waxba nooma qabanay, ummad Soomaaliya wuxuu ku qabanaya.
Waa hagaag, waa korkaxaadis. Magaalada Beledweyne waxaa tegey madaxweynaha Hirshabelle oo markii hore loogu dhaartay inaan lugaha soo dhigi karin, isagoo jeclaa inuu ugaaska beelaha awoodda badan leh deegaanka Hiiraan inuu la kulmo. Nasiib darro, ammaan darrada khatar bay gashay. Ciidamada Al-Shabaabkuna way kusoo dhadhawaadeen. 200 oo ciidamada Jabuutiyaanka iyo 50 ciidamada Burundiya ayaa si degdeg loo geeyay. Xaaladooda xaggee hadda ku sugan tahay, ammaankeeda iyo xaggee wax marinaya madaxweynahaas Hirshabelle?
Wallaahi madaxweynahaasi de kulley shacabka waa lagu khasbay oo kor baa laga keenay, Cabdi. Maaha dadku waxay doorteen ama dadka la siiyey choice ah qofka ay rabaan inay doortaan. Waa qof korka laga keenay ama madaxweynaha iyo ragga saaxiibadiisa ah oo markaa u dhow dhow ha kaga keeneen ama dad kale oo iyagu qalaad ajnabi ha kaga keenaanbay. Waa qof kor looga keenay. Marka shacabka dhulkaa degan ama Hiiraan ku tilmaam ama intaaba labada gobol laysku adiga saddex Jowhar iyo agaarkeeda ka dhaho, ma rabaan madaxweynaha kan, lagamana gadin, lagamana iibin.
Jowhar iyo, ha. Waa madaxweyne doorasho lagu gelayay.
Waa madaxweyne uun doorasho lagu gelayay, xildhibaano si halkaa uga heshaa si aad madaxweyne u noqotid.
Aad baad mahadsantahay.
Marka si degdegay ahayd oo lagu soo soocay, ma ahayn wax laga fiirsaday oo dadka iyo odayaashaba lagala tashaday.
Waa ammaan Aad baad Yaasiin mahadsantahay. Waxaanu tegaynaa maamul goboleedkii loo bixiyey gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca. Hadalkooda xaguu ku dambeeyey?
Dee sida loo ogsoonyahay, Cabdiow, laba gobol ayay kala taagnaayeen, weli sidii baa loo kala taagan yahay oo adigii ogaa Alsuna wa Jamaaca dee iyadu inteedii magaaladeedii yarayd intaasun bay rabtaa.
Dhuusamareeb.
Dhuusamareebteeda iska joogtaa, iska fadhidaa halkaasi, fooxooda iska shitaan, laakiin wax dhibaataa kolley dee weerarna ma qaadaan, weerarna laguma soo qaado oo Al-Shabaabna kuma soo qaado, nimanka kale iyaguna Galmudugna kuma soo qaadaan. Marka waxa weeye adigu dee waa magaalo laba gobol u kala jaranoo nin waliba meel iska haysto, laakiin Alsuna Wajamaaca iyagu dee meeshaasay ku nabad qabaan, halkaasana Itoobiyaanku uu ku ilaaliyaa, dhaqaalana ku siiya.
Wagaag, dhinaca waxaan tegaynaa Galmudug, inagoo safarkeena iyo korkaxaadiskeena sii wadayna. Galmudug dhowaan magaalada Cadaado ama dadkii hore iyagu ula baxay Ximan iyo Xeeb waxay sheegeen inay quus ka taagan yihiin madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Guuleed, iyaguna ay dhammaan dhowaan ay dib ugu dhawaaqi doonaan inay maamul goboleedkoodii halka magaalaha ay dib u sheegtaan. Xaggee xaaladooda maraysaa? Mise soo dhawaadeen mise weli ay kala maqan yihiin?
Ma weli sidii baa loo kala maqan yahay. Waxaa isku dhacay dee madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha markaa soo doortay oo ahaa madaxweynaha Soomaaliyeed way isku dhaceen, si aad la socotid, oo wax dhaqaalaha haba yaraatee ma hayo. Wixii haddaadan dhaqaalana u hayn aad tiraahdo gobollaan xukumaya, aan dhaqaalaheedii aanay dowladdu marka hore u cayimin oo marka hore ka ahayd sida kanoo kale waxaa lagu doorto oo reerkaagu dowlad goboleed ha yeesho ay ahayd, laakiin aas aanay ahayn war waxaan dhaqaalaheedii iyo dowladnimadeedii iyo askarteedii iyo ciidankii ilaalinayay iyo dadkan soo fiirinayo eegaya. Dadka waa la shaqo geliya, dadka ummadda waa la shaqo geliya, waa in qaar ciidan laga dhigaa, qaar la shaqaalaya ummaddan oo saas inta la yidhaha madaxweyne hal madaxweyne leh, madaxweynahaas hadba meel isaga dhoofaayo. Marka isaga laftigiisu waa sidaas oo aad sheegtay oo Muqdisho madasha waa ragga madasha lagu arko isaga iyo oo yidhaahda madaxweyne aanu nahay, meelay ka yihiin iyo meelay joogaana aan garan waayey ayay ka yihiin.
Wagaag, waad mahadsantahay Yaasiin. Waxaan jeclahay inaan waqtigeena aada uga faa'iidaysano, iyadoona jeclahay in khadka telefoona aan daqiiqadaha soo socda aynu furno.
Welina aynu sugino inuu inoo soo galo musharaxii jegada madaxweynimada Soomaaliya, Maxamed Farmaajo. Waxaana jeclahay barnaamijkan halka aad ka daawanaysaan ama kala socda waa telefishinka caalamiga ah Waa Beri. Si toosan wuxuu idinka imanaya stuudiyaha magaalada Minneapolis. Dhinaca kalena khadka madasha waxaa inoogu jira dadka inta badan iyagu ka falanqooda siyaasadda Soomaalida ama madasha lixdanka loo yaqaano. Jeclahay inaan u mahadnaqo mar labaad iyagoo noo siiyey chance in dadkooda ayna dhegeystaan. Magaalada Gaalkacyo iyo gobolka waxaanu tegaynaa loo yaqaana Puntland. Maamulka Puntland dhowaan ammaan darro xun baa soo baxday. Saddex qof baa lagu dilay oo weliba saraakiil sarsare ah ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso. Cid looga qabtay ma jirto. Madaxweynihii safar iyo shaqooyin buu ku maqnaa, madaxweynihii ku-xigeenkii isagoo Xamar buu joogaa. Wararku waxay sheegayeen khilaaf aada u baahan inuu ka dhexeeya hadda madaxweynaha oo weliba idaacadaha ay si toos uga wada hadlaan. Ra'iisul baarlamaanka laftiisa isaguna gooni buu ka fadhiyaa. Sidee xaaladda guud ee Puntland ay u muuqataa marka hore, nabadgelyada gobolka Bari gaar ahaan?
Aad iyo aad baad umahadsanta mar labaad, Cabdi. Haddaynu u aadno dhinaca iyo Puntland, horta dee waa dowlad iyadu dowladihii ugu horreeyey, dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ka mid ahayd. Maantana waxaad ujeedaa in aanay saddex gobol bay markan hadda noqotay, sida aad og tahay, Gaalkacyo oo weliba iyadu hadda ee khilaaf ka taagan yahay, iyo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Boosaaso. Marka waxaa aad loola cajaayibay in sidii horeba aad u ogeyd in Al-Shabaab dhinaca ku badan yahay, hadday noqon dhinaca buuraha uu ku jiro, hadduu dhinaca dhexdeeda Boosaaso uu ku jiro. Cabdi, mid aragtay dowlad dhan oo ninka u sarreeya ama taliyihii booliiska inta loo yimaado la dilayo oo saa u daawanayaan oo laga dhaqaaqayo, laga tegayo? Waxa weeye waxa aad loola cajaayibay magaalada dhexdeeda in lagu uwaarsado madaxdii aanay ilaa hadda ka hadlin. Sidaa la socoto, Cabdiow, Puntland madaxweynaheedu wuxuu dhoofay intuu jagada hayay oo la soo caddeeyey 40,000 mar buu diyaaro raacay. Bal ku dhufo $1000 keliya ku dhufo intay noqon karto iyo ciidankii samayn karto. Ciidankii ma qaadan ilaa iyo 4 sano ma qaadan mushaaharo.
Intuu
Haddana wuxuu ka mid noqdayba, wuxuu ku dhex milmay siyaasaddii ka jirtay magaalada Muqdisho oo iyaduba laftigeedu sii ciiraysay ayuu wuxuu ka mid noqday, oo weliba loogu ballan qaaday in laga dhigi doono. Warar la helayo ay sheegayaan in ra'iisul wasaare hadduu uu madaxweynuhu soo noqdo ugu ballan qaaday inuu ka dhigi doono ra'iisul wasaare. Aad malaysid inuu isagu hadda uu noqdayba inuu u kaambeyn gareeyo. Dhulkii hadda sidaad og tahay Puntland wax ciidana kama jiraan. Waxaa la yidhahdaa madaxweynihii hadba yimaada ayaa reerkiisa keensada, qoryaa loo qaybiyaa, maalintu tagana intaasaa ugu dambaysa. Maaha ciidan dhisan sida dowlad goboleedyada kale oo reer kasta ay ciidankeeda intay keensadaan meel lagu tababaro ciidanka loogu talagalo. Puntlandna ma jiraan. Waxa weeye adigoo Cabdiaara oo ka soo jeeda magaalada Buuhoodle ayaa waxaad soo kaxaysanaysaa ciidankaaga. Maalintii madaxweynahaas baxo dee contractiga waa kaa dhammaaday, waad jiciiranaysaa, magaaladaadii baad aadaysaa. Marka Puntland qaab caynkaasi ku dhisan tahay. Puntland hadday saa kusii socoto xaaladeedu waa khatar. Hadda saan ogsoonahay ama la soconno, waxaa bilowday dhaqdhaqaaq dhinaca baarlamaanka ah ay markaas ay diidan yihiin qaabka uu dhaqmayo madaxweynuhu. Intaasoo maalmood inuu bannaanka ku maqan yahay, markuu dildhaco, marka lasoo weeraro, intaba uu ka maqan yahay wadankii. Inta jeer uu ka baxayo ay ka badan tahay intuu joogo. Marka aad iyo aad ayay hadda shacabkii iyo weliba baarlamaankiiba u kacaan. Mooshin dhaqso ahna waa soo bixi doonaa oo lagaga soo horjeedo in lagaga qaado jagada.
Waxaa jira dhowaan inay Idaacadaha isaga jawaabayeen isagii madaxweyne ku-xigeenkiisu iyo weliba ra'iisul baarlamaankiisu. Khilaafkaas xaguu ka yimid iyagoo 4-tii sano hore aanay wada hadlin oo aan wax dhibaato jirin?
Cabdi, waa arrin aad looga cajaayibo. Madaxweynuhu wuxuu ku haystay madaxweynaha sida uu bixitaankaaga waa batay. Madaxweynaha hal mar buu dhoofay. Madaxweynahaas intaan ku wuu dhoofay.
Madaxweyne ku-xigeenka mise
Madaxweyne ku-xigeenka hal mar buu dhoofay iyo baarlamaankuba, afhayeenka
ra'iisul baarlamaanka iyo afhayeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka
hal mar bay dhoofeen. Halkaa marna Muqdisho ay aadeen. Waa hal mar bay dhoofeen. Wuxuu ku haystaa see uga bixi kartaan Puntland, saddexdiina hal mar uga wada bixi karnaa. Waxayna u baxeen sabab bay u baxeen, sababtaasoo ah sabab iyada qososay 4.5 baa lafteeda lagu yimi Puntland, oo ah dhinaca waqooyi. Nimankaasi waxay ka tirsan yihiin Puntland, ay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag ayaa xildhibaanadii laga qadiyey inay tagaan oo ka qayliyaan khasab buu ku leeyahay. Isna wuxuu ku maqnaa findhicil. Waxaa laygu yidhi warshad Chinese ah oo findhicilka ayuu u raadinayay inuu ka bahalkayso Garowe meesha la yidhahdo.
Imaaraadka.
Waa wax aad looga bahalkayso.
Barnaamijkeedu waa Korkaxaadis aad ugu sii daadegi mayno. Maxaa lagu xaliyey marka khilaafaadkii labada madaxweynaha ka dhexeeyay, mise weli waa taagan?
Mali waa taagan yahay, weli lama xalin. Xalkiina weli waa kolley waa socdaa, laakiin mooshin baaba jira ah in laftigiisa ay shacabkii Iyo dadkiiba iyo baarlamaankiiba kasoo horjeestay madaxweynaha markaa ka taliya Cabdiweli
Maraan shalay la hadlaynay madaxtooyada Puntland, waxay sheegeen in mooshinkani uu diyaar yahay, miiska la saaray. Goormuu bilaabmaya marka mooshinkani?
Cabdi
Awoodna ma u leeyihin in madaxweynaha shaqada ka eri karaan?
Wow leeyihiin. Soomaaliya wajida, weliba Puntland waa meel horta sideedaba la kala jijibin karo oo anytime baa la kala jijibin karaa. Baarlamaanka waa dhaqaalay ku shaqeeyaan oo dadku haddii aad lacag siisid dee mooshinkaas waxaa laga yaabaa imaanu socon, laakiin hadduu sida qaabku hadda ku socdo uu ku socdo oo loogu talagalay, yes, waa socotaa. Lambar fiicanna siduu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba afhayeenka baarlamaanka intuba.
Aad baad mahadsantay, Yaasiin. Dhowaan madasha ama kooxaha loo yaqaano madasha ee Soomaaliya oo dhan maamul goboleedyadu waxay ku shireen Muqdisho, iyagoo arrintaasi ay aada uga yaabanaayeen kadib markii madaxweyne Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya inteeda kale ay faraha kala baxayaan siyaasadooda, ay dadka reer waqooyiga ama Somaliland ay wada hadal gelayaan. Maxaa ka soo baxay madasha waxeedii? Maxaase dhabarjab ku noqday ay madashu aada uga warwareen in Cali Khaliif ula hadlay Somaliland?
Sida aad la socotid, Soomaaliya waxa weeye waa waqooyi iyo koonfur, waqooyi iyo koonfur. Waqooyi nimanka la yidhahda Khaatumo iyo nimanka la yidhahda Maakhir waxay ka soo horjeedeen kala go'a Somaliland inay socoto, laakiin waxay xoogga saarayeen midnimadii Soomaaliya. Cabdiow, waxaad u malaysaa kooxda ama dowladda Khaatumo inay ka soo quusatay midnimadii Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa laga joogaa 91kii inta laga joogo waa ujeedaa. Mar kasta waxay iska dhiga tirayeen dadka u heelan midnimada Soomaaliyeed. Marka iyagu hadda waxay ogaadeen oo waagii ugu bariyey in dadkii waqooyi ahaa yidhahdeen, "Wait a minute, maxaa ka socda meesha la yidhaahdo koonfurta? Wax ka socdaa ma jirto. Intaasaynu sugayn. Ciyaalkeennii maanta iskuul ma haystaan, ciyaalkeennii maanta biyo ma haystaan." Intaasba waxaynu ciyaalkeeni saa ugu gelina waxaa weeye midnimadii Soomaaliya raadinayn. Midnimadii Soomaaliya marka koonfurta waa laga waayay, from ka bilow from Gaalkacyo ama Garowe ka bilowba Puntland iyo intaas saas uga. Maanta ma rabaan midnimo Soomaaliyeed, ma doonayaan, mana rabaan. Nin waliba wuxuu rabaa intuu meel yar baalgeysto, lacag adduunka kaga qaato. Markaa waqooyi hadda waa fahmeen. Waqooyi markaa waa wada fadhiisteen, ama Soomaaliya ha soo wada aadeen ama ha go'aan intuba. Laakiin hadda waxaad u malaysaa laftigoodu koonfurta inuu waagi ku baryey oo ah war reer waqooyiga waa israaceen, hadday israacaanna dhibaata inoo imanaysa, ama iyagoo Soomaaliya ka go'ay ama iyagoo inoo yimid ah ayay inoogu imanayaan.
Wadahadalka dhowaan lagu sameeyey magaalada Addis Ababa, horena ay madaxweynaha Cali Khaliif iyo Siilaanyo soo arkeen, kabacdina ay sarkeen wasiiradii maamulka Siilaanyo iyo qolada ra'iisul baarlamaanka maamulka Khaatimo, saameyn intee leeg bay ku yeelatay Soomaalinimada?
Soomaalinimada waxay ku yeelatay saameyn weyn, Cabdiyo. Waxa weeye wasaan kuu sheegay, waa waqooyi iyo koonfur. Koonfur Soomaaliya waa xidhxidhnayd. Soomaaliya waqooyi waxba allaaliya wax laga heli jiray koonfurtaas ma jirto. Marka hadday waqooyi israacaan, dhibaatada ugu weyn oo imanaysa waa la xisaabtamaya. Haddii wax kaleba la waayo, go'itaankaaba la iska daayo, de waa la xisaabtamaya. Soomaaliya maanta waxay ku baaba'day oo maanta aad moodid inay Soomaaliya oo dhan haysato waa magaalada Muqdisho iyo ereyada koonfurba ka bilowba. Marka maanta waxay waaga ku baryeen siyaasiyiinta inay maanta ka niyad jabaan, inay israacaan waqooyi israacaan.
Waqtiga aad baynu ilaalinaynaa, inagoo dhinaca Somaliland hadda hore rabna inaan faraha lasii galno. Wadahadalkan Khaatimo iyo Somaliland ay yeesheen, ma Somaliland baa Khaatimo noqotay mise Khaatimo Somaliland noqonaysa? Sidee xaalku maraya adoo aada soo koobaya? Sidee?
Anoo soo koobaya, Cabdiow, sida ay kolley aanu markaanu wareysanay ragga iyagu markaa shirka joogay, raggii ka qayb galay, madaxda markaa ka qayb gashay, laguma soo hadal qaadin war ma go'itaankan sida Soomaaliya waagii ay ku shiri jireen Turkiga ayaa su-aal la weydiiyey, ma ku soo hadal qaatay? Kuma soo hadal qaadi jirin wax la yidhaha kala go'a Soomaaliya. Marka in waqooyi barbar marka hore dadka reer waqooyi ay heshiiyaan, iyagoo khaatimadooda ku galeen, khaatimadooda kursiga ku fadhiyeen, kuwana Somalilanteeda kursiga ku fadhiyeen.
La heshiisiiyo. Marka waa qodobada qarsoon ee banaanka
Marka qodobada qarsoonoo hadhow lasii gudageli karona wey. Hadhow haddii Soomaaliya marka laga quso oo markaa raggaa loo xilsaaray ay noqdaan, ay yidhahdaan, "Wait a minute, meesha Soomaaliya la yidhahdo waxba kama soo jeedaan, meesha koonfur la yidhahdo waxba inagama socdaan, waayo aynu Soomaaliya maanta u sugaynaa, ay uga mid noqonaynaa inaynu Soomaaliya noqono?"
Marka Dadkaad sheegtay gobollada inay deegaan ahaan kasoo jeedaan ama Maakhir ku tilmaan ama Khaatimo ku tilmaanba, xagee bay ugu badisaa iyaga markaa?
Iyagu bay nama rabaan. Waxay ugu badisaa as waqooyi ahaan ba ugu badisaa.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkan horaan kusii wadayna waa Korkaxaadis. Weli halkaad nagala socotaan waa Beri TV iyo Madasha Lixdanka oo siyaasadda Soomaalida inta badan lagu falanqeeyo. Waqtiguna aad buu inoogu gaaban yahay. Dadweynaha waxaan jeclahay inaan usii sheego sidii aan horeba ku sheegnay, haddii waqtigu inoo saamixi waayo, waraysiga aan la yeelan doono musharax Maxamed Farmaajo oo soo socda, isagana qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan dib ugu gelin doonaa. Waa hagaag. Maamulka Somaliland xil abaaro ba'an baa Somaliland ka taagan, doorashadii baa loo ololeynayaa, qabyaalad ba'an oon cidina qarsanayn, hadday noqon lahayd salaadiintii, hadday noqon lahayd wasiiradii. Qaabkaa qabyaaladda 25 sannadood Somaliland waxay ku naaloonaysay nabadgelyo, waxay ku naaloonaysay horumar. Markaad tagtid magaalada Hargeysa waxaad arkaysaa dhismayaal aad u qurux badan, wadooyin, Dad aad moodo subaxii inay kala hayaan, laakiin ceebta meesha looga dhacaya ee faraha la gelinaya waxa weeye qabyaalad baan. Magaalada Muqdisho markaad tagtid, waxaad arkaysaa magaalo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye iyo Al-Shabaab iyo nabadgelyo iyo bamam, balse markaad Muqdisho gudaheeda mari maysid, maqli maysid gudaheeda markaad dhex maraysid wax qabyaalada ama qof reer hebel reer hebel ka hadlaya. Waxaa laga wada hadlaya waa business. Waa maxay dhibaatada baan ee ku habsatay dadka reer Somaliland ee qabyaaladda?
Cabdi, oo haddaan su-aasha laftigaaga waxa weeye, waxaad sheegtay Somaliland. Somaliland dee sideedaba waa qabyaalad weeye. Haddaad magaca laftigeeda eegtid, waxa dadkaasi isku raaceen Soomaalinimo iskuma raacin, dad islaamnimo iskuma raacin, waxay isku raaceen waxa weeye waa qabyaalad bay sugaysay. Marka markii horeba dee qabyaalad bay ahayd, hase ahaatee qabyaaladda qarsoonayd oo dee wax laga xishoon jiray nin weyni intuu TV soo istaago ama nin musharaxa oo ummaddan wax ka rabaa oo ummad raba inuu hogaamiyo intuu soo istaago imiya reer hebel baa maanta halkan fadhiyo, reer hebel baan la hadlaya, ama uu yidhaahdo tolaayey reer hebel haddaad tihiin ii soo baxa, ii fooda, waxay aan jirta wax aad looga xishoodo. Marka maanta dadkii waxaad u malaysaa Somaliland shacabkii inuu aada uga nibiyad jabsan yahay. Ayaama dhowto waxaan arkaya maalinba maalinta ka soo dambaysa, ama Kulmiye ku tilmaamo ama Wadani ku tilmaamo, in la yidhaahdo reer hebel baana soo galay, reer hebel baa saasa, oo tifiyada weliba tifiyada waagii hore ma jirin, Cabdiyow, laakiin hadda waxaad arkaysaa warbaahintii waa casriyowday, maalin maalinta kasii dambaysa oo sii casriyoweysa, si casriga ay sii casriyowda, waxyaalo badan oo qarsoonaa oo Soomaali dhaqankeeda ku qarsoonaa ayaa bannaanka usoo baxaya. Marka waa mid ka mid a, waa mid reer waqooyiga weliba ay u leeyihiin, waxa weeye hiddo u leeyihiin xagga Qabyaaladda reer waqooyiga oo dhan isku qaad ay u leeyihiin qabyaaladda ama yaa tahay xaggee ay u leeyihiin, marka laga reebo koonfureed.
Dadka reer waqooyiga oo dhan.
Koonfur iyadoo hadda iyadoo intay hadda baratayba iyadu, laakiin laftigeedu si xun isugu dishay. Laakiin reer waqooyigu dadka ugu qabyaaladda badan ama magac sheegidda badan ayay ahaayeen, inkastoo aanay saa isugu sida koonfurta oo kale aanay isugu dilin, laakiin sheegitaankeeda. Laakiin hadda faraha, Cabdiyo, saad u jeedid, faraha ayaa ka baxday. Miyaad aragtay dad raba ummad inay maamulaan oo raba yaa hebel ahey, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel haddaanu saa nahay, haddaanu reer hebel nahay, ku faanaya oo weliba ku campaign garaynaya? Oo waxaa looga xumaada weeye. Ayaama dhaweyto shacabku waa ka mudaharaadeen sida hadda boqoradoo kale, garaadadoo kale ee Somalilandta laftigooda maalin dhow waa ka hadla waxay qaabka in ku soconnaa ama ku sii soconnaa waxa weeye waa qaab aad u foolxun wey.
Haddii ay qaabkan ku socdaan Somaliland, doorashooyinkoodiina ay soo dhow yihiin, rajo intee lag ba laga qabaa inay markaa jiritaankan oo khatar ay gelisay qabyaaladda, halka ay Muqdisho kasoo kabanayso, inkastoo dhibaatada Muqdishona ay tahay laaluusha lacaga yaacaya, laakiin aan qabyaalada laga aqoon, sidee bay markaa mustaqbalka
Waa xuntahay, Cabdi, aad bay xumaanaysaa, waayo de qaabkay hadda ku socoto hadday kusii socoto waxa weeye faraha ayaa la isula tegaya, waayo madaxdii laftigeedii, raggii rabay inay hogaamiyaan waddanka ay dhisaan ama dee dhulka gobollada waqooyi laisku yiraahdo ay hagaajiyaan, Hargeysa iyo Burco iyo meelahaas ay hagaajiyaan, haddii qabyaalad lagu soo doorto dee qabyaalad bay wax ku maamulayaan. Waa kuwa hadda laaluushka qaatay ee madaxweyne laaluush bixiyey soo dooranayo kale wey. Marka ninka maanta qabyaalad ku soo baxay dee hadhow raggu dooranayo waad garanaysaa, maanta qaybka meesha u shaqaynaysa waad garanaysaa, anuu reer hebel wax kusii, anuu reer hebel wax kusii baa wey.
Mar haddii aynu aragno in Somaliland qaabkeeda uu qabyaalad uu banaanka usoo baxay oo aan cidiba eegi karayn, haddii ay maamulka Khaatimo ay is wada raacaan ama ay wax ku heshiiyaanba, qaabkee bay u wada shaqayn karayaan?
Cabdi ow, horta Dee waxa weeye ma Khaatumo qaabka ay ula heshiinayso ma aha dee laba qof oo isku darsamaya, waa reero isku darsamaya, waa dhul isku darsamaya.
Soo colaado hore iyo waxyaabo.
Laftigeedu Khaatumo waxaa la rabaa imaanay degdegin oo ku degdegin heshiiska Somaliland, waayo dee waxay noqonaysaa taxamar ay kaga soo carareen oo kale ayaa halkana ka qabsan doonta. Number one, hadday rabaan xitaa inay waqooyi ahaan ay Soomaaliya u aadaan ama hadday rabaan waqooyi ahaan inay ku go'aan, in Khaatumo ay la seexato Somaliland, number one, sharciyadan ay sheegteen dee sharciyada reer baa samaystay. Haddii aad ka mid noqoto reerka sharciyada samaystaa, Khaatumo ka mid noqonaysaa. Ciidanka reer baa samaystay, reerka ka baad noqonaysaa. Laakiin haddii wixii hoos laga soo bilaabayo, siroga laga soo bilaabayaba, marka Khaatumo asaaska waa geli kartaa in baarlamaanka sharciyadiisa iyo wixiisa la hagaajiyo, in baarlamaanka sida loo qaybsanayo, in xukuumadda si loo qaybsanayo, in sharciga, in gobolada. Laakiin haddaad tirahdid reer xaafad ay samaysteen baan ku duldhacaya, dee Khaatumo waa ku dhex milmaysaa.
Waa hagaag.
Reerkaasuun qaylinaya ku dhex milmaysa.
Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, Yaasiin, doorashadii madaxweyne Siilaanyo waxaa loogu darayaa muddo 2 sannadood oo hadda xilligan taagan. Siday u dhacaysaa? Muuse Biixi wuxuu taagan yahay odayga waxba looguma dari karayo. Xisbiga Wadani isagu laftiisa wuxuu taagan yahay abaaraa lagu jiray, odayga ha loogu daro. Xaaladdu see u noqonaysaa? Soo Muuse Biixi iyo Siilaanyo iswatay markii hore haddana isku dhici maayaan?
Cabdi, Wadani qaab kale u fikiraysaa, qaabkay u fikiraysaa Waxa weeye dadkii degmooyinka laga soo doortay ama degmooyinka laga bahalkiistay dee waa guureen. Abaar xun baa dhacday, sidaad waddanka og tahay, dhulka abaar xun baa ku dhacday oo dadkii waa guureen. Marka waddan waxay leedahay dadkii hadday guureen oo meelihii la rabay intaasoo kun laga filayay hadday ka guureen, baqaarna abaar laysay, dee see doorasho ku dhacaysaa? Doorasho ma dhici karto. Nimankaa la yidhaahdaa Kulmiyana oo Musabixi uu ku jiro, isagu wuxuu rabaa in ay doorashadaasi dhacdo oo si qaab kale ah uu yidhaahdo dee meeshii waa laga guuray intaas iyo meeshii hore sidii hore dadku maaha lambaraday hayeen oo markaa ay lahaayeen oo tirkoob baa dhacay. Tirkoobkaas marka waa intaas wayma ka soo baxdaa, tiradaas wayma ka soo baxdaa foodka. Laakiin hadday dadkiiba guureen, maxaa ka soo baxaya wey? Maxaa ka soo bixi maayo?
Dhawaan waxaa jira, Yaasiin, in la jabsaday emailka uu gaarka u leeyahay gudoomiyaha xisbiga UCID ama loo yaqaano Injineer Faysal Cali Waraabe. Markii emailadiisa la akhriyey, sida ku qoran websaatada Somaliland intooda badan ama websaatada afka Soomaaliga lagu qoro oo dhanba, waxaa ku qornaa inuu ahaa dilaalka raadinaya inay midnimada Soomaaliyeed soo noqoto, isagoo arrintaa heshiis kula galay European Unionka iyo IGAD iyo African Unionka, ururka Afrikada Midoobeyba. Emailadiisi markii loo akhriyayna waxyaaba badan noocaasa ka soo baxay. Arrintaasi sidee bay?
Cabdi, de waa siyaasiyiin weeye, siyaasiyiin nimankana de weli waa Soomaali. Somalilandtana de waa iska afkoon baa laga sheegayaa, adduunku de Soomaali buu qirsan yahay. In dadka waxa loo sheegayo iyo waxa ninka siyaasiga ah waa kala duwan yihiin, Cabdiyo. Waxa maanta haddaan siyaasi aan kuu sheegayo iyo waxa aan samaynayo waa laba kala duwan weeye. Marka inuu Soomaali dee la hadlo dee wax weyn anigu ma qabo. Waa nin Soomaaliyeed, waa la hadli karaa, waa ka mid noqon karaa, wax waa la isku darsan karaa. Weli lama kala quusan, hamoodin in la kala go'ay. Weli meel lagu kala go'ay aan kala go'na ma jirto. Laakiin dee nin waliba dhibkii markuu arko, nin waliba meel uu la ciiray degmooyinkoodii iyo gobolladoodii ay samaysteen. Marka dee Faysal hadduu raadiyo, waa nin Soomaaliyeed, waana samayn karaa.
Aad baad mahadsantay, Yaasiin, aad baad mahadsantay. Saacadda waqtiga ayaa inagu taagan. Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka caalamiga ee Waa Beri oo si toosa idinka imanaya magaalada Minneapolis. Barnaamijkan sidoo kale waxaa iyaguna khadka telefoonka naga dhegeysanaya Madasha 60 oo inta badan siyaasadda Soomaalida lagu falanqeeyo. Daawadayaal, sidii aan horeba idinku ballan qaaday waraysiga aanu la ballansanayn in aanu idin si toos idin maqashino musharaxa jagada madaxweynimada Farmaajo, ayaad moodaa in waqtigu ama saacaduhu ay noo kala duwan yihiin oo ay xilli dambena u tahay barnaamijkaasi. Saacadaha dambe ee caawa ayaan jecelahay marka aanu hawada kusoo laabano inaan dib idin maqashiiyo, anoo jecel inaad idinka raaligeliyo mar labaad in waraysigaasi aan ugu talagalay maanta inaad nala dhegeystaan aanu noo surogelin, laakiin aan filayo saacadaha dambe markay noo tahay 10-ka habeenimo amaba 11-ka aan si toosa idinku soo gudbin doono. Waxaan jeclay inaan u mahadnaqo dhammaan soo saarayaasha telefishinka iyo ama kamaramaanada iyo nimanka barnaamijka daadihinaya, sidoo kale Madasha 60 oo nagala qayb qaadanaysa iyo madaxdeedaan u mahadnaqaya. Halkaad naga dhegeysanaysaan waa Waaberi TV. Barnaamijka waxaa idiin soo daadihinayay anigoo ah Cabdiaar Cabdi, waxaana igala qaybgeliyay Injineer Yaasiin Ducaale oo siyaasadda Soomaaliya ku eegnay. Barnaamijkuna waa Korkaxaadis. Waxaan iskaga tegayaa sidai caadada ahayd ba salaanta Islaamka. Waxaan idinku wareejinaya stuudiyahayaga London.